Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo digniin kasoo saaray xoolaha lagu soo daayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarinayso qorshe looga hortagayo ayaxa iyo fatahaadaha ka dhaca dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ku baxay shaqaaqa ka dhacday magaalada Beledweyne. Jabuuti iyo Itoobiya oo Somaliland ka taageeraya la dagaalanka ayaxa. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, Trump oo qorsheynaya dhaqdhaqaaq ka dhana Shiinaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarinayso qorshe looga hortagayo la dagaalanka ayaxa iyo fatahaadaha ka dhaca dalka. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe looga hortegayo fatahaadaha ay webiyada Jubba iyo Shabeelle ka geystaan goobaha ay ka maraan gobolada dalka. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay diyaarinayaan qorshe looga hortegayo ayaxa oo xaalufin ba-an ku haya dalagyadii ku yaalay beeraha gobolada dalka, kaas oo dhowaan soo gaaray qeybo ka mid ah Muqdisho.
Saad la socotaan, qorshahana qaranku wuxuu ku salaysan yahay yareynta saboolnimada. Yareynta saboolnimada waxaan ka wadnaa waddankeena 69% dadku Soomaaliyeed waa dad saboola. Shaqa la'aan baahsan baa jirta. Arrimo waxaa jira duruufo badan oo dhinaca abaaraha soo noqnoqonayay, hadda xaaladan ku jirno COVID-19, ayaxa ku habsaday deegaamo badan oo Soomaaliyeed, arrimo noocaas, fatahaadihii gobollada qaarkood ka dhacay, runtii gaar ahaan gobollada webiyadu maraan, dhaawacyo waaweyn aad u geystay, iyo gobollo kale waddanka. Arrimahaas oo dhan markaa fiiriso caqabadaha jira, haddana shaqadii waa socotaa. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan saan ugu talagalnay qorshahan qaranka fulintiisa uu ku socdo sanadkan. Hadda waxaa wasaaradihii soo diyaarinayaan qorshe hawleedkii sanadka dambe, kaas oo faahfaahin doona waxay qaban doonta wasaarad walba iyo hay-ad kastoo dowladda ah iyo kaalintooda ka aadan qorshaha qaranka sidii loo fulin lahaa. Hawshaas meel fiican bay maraysaa. Mashaariic badanna waa socdaan oo qorshaha qaranka dhashay iyo kuwo kale oo hore u socday oo sii labalaamaya, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha amniga iyo arrimo noocaasa oo tiirarka afarta tiir ee qorshaha qaranka ku salaysan oo ahmiyadihii dhammaaya dowladda. Taana si fiican bay u socotaa.
Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in hay-adaha xogaha ka qora Soomaaliya aysan faafin karin xog aysan qorin hay-adda istaatistikada qaranka, si aan waddanka loogu qorin wax aan munaasib ahayn.
Waad ogtihiin dhowaan hay-adda statistikada qaranka la sameeyey, hirgalkeeda hawshii hirgashay, shaqadii wadda. Waa meesha keliya ee xogta waddanka kusoo ururaysa, haday noqon arrimaha bulshada, ilaa dhalashada caruurta ilaa dhimashada inta udhexaysa, beerihii, xoolihii, kalluunkii, xogtii oo dhan. Si dadku qorshe fiican loo sameeyo inaa xog haysa, war helaa tala hela. Taana meel fiican maraysaa. Dhammaan hay-adaha marka waddanka ka shaqeeya ee xogta iska urursan jiray ma suurtagelaysa. Sharci baan leenahay. Sharciga hay-adda statistikadu waxayna ogolaan lama shaacin karo, lama ururin karo, lama nidaamin karo xog ah. Waa in lasoo wargeliya hay-adda, waa in hay-addu og tahay, si markaa waddankii aan wax aan munaasib ahayn looga qorin markay noqoto waxyaalaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhammaantood arrimahaas waan lahayn wax statistica, laakiin hadda hay-ad baa la siiyey madax bannaan oo sharci xooggan leh, oo sharcigaasina hagayo ururinta xogta waddanka iyo maamulkeeda iyo maareynteeda.
Qorshooyinkan uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa ay qeyb ka yihiin qorshaha sagaalaad ee qaranka oo lagu shaqeyn doono sanadaha 2021-ka ilaa 25-ka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray xoolaha lagu soo daayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo dhammaystiraya wariyaheena Maxamed Bootaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa mar kale digniin adag wuxuu kasoo saaray dadka xoolaha kusoo daayay wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo maamulku sheegay in dhibaato ay ku yihiin bilicda caasimadda. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in maalin walba ay arkaan wadooyinka ay dhex fadhiyaan lo' fara badan, islamarkaana ay wadooyinka ka mari laayihiin gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu bulshada ku nool Muqdisho ugu baaqay in qof walba laga doonayo in xoolaha uusan kusoo daynin wadooyinka.
Qofkii kusoo dayeyna maamulka gobolka Banaadir uu tallaabo ka qaadi doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore magaalada Muqdisho ugu furay xarun baadiqabka oo xoolaha lagu xareeyo, iyadoo uu jiray howlgallo xoolo fara badan lagu xareeyo oo laga sameeyey wadooyinka Muqdisho, ha yeeshee ay weli dhex socdaan wadooyinka.
Bulshada ku nool deegaankan waxaan sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada. Waxaad arkaysaa waddadii laamiga ahayd oo lo' ay iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeri ama sheelaraha ku xooji wax kaca aan la arag.
Hadalkan ayaa wuxuu ku sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wadada Jaalasiyaad ee isku xirta Kaxda, Wadajir, Dharkeyle oo dhex dhigay. Allah u naxariistay, waxaa hore u dhex dhigay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso 2 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii May sanadkii 2018-kii.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baxay shaqaaqa ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Waxaa warkaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiin horkacaya gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Abuubakar Sheekh Cabdulaahi Maade ayaa si hordhac ahaa waxay u xaliyeen shaqaaqa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqaaqada ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxay salka ku haysay gaadiid la kala dhacay, iyada oo xiisada ka dhalatay ee si weyn looga dareemay magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xubno la socday ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka labada dhinac, taasi oo sababtay in gaadiidkii la kala dhacay laamaha ammaanka Beledweyne ay qabtaan, islamarkaasina ay maamulku ay ku kala wareejiyeen dadkii gaadiidkaasi kala dhacay.
Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa Somaliland ka taageeraya la dagaalanka ayaxa. Waxaa warkaasi noo dhamaystiraya Cabdiqaadir Jakaarta.
Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa maamulka Somaliland waxay iska kaashanayaan la dagaalanka ayaxa oo dhibaatooyin fara badan ku haya beeraleyda, kaas oo baabi'iyey dalagyo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamuud Seed ayaa sheegay inay la dagaalanka ayaxa la kaashanayaan dalalka Jabuuti, Itoobiya si ay uga guuleystaan. Wafdi hogaaminaya wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali ayaa degmada Togwajaale oo ku taala xaduudka waxa ay kula kulmeen wasiirka beeraha Somaliland oo booqasho halkaas ku tegay, iyagoo isku raacay sidii wadajir loola dagaalami lahaa. Safarkeyga wuxuu ahaa indha-indheen la xiriirta ayaxa oo dhibaatooyin badan nagu haya oo aan ka wada hadalnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka wada hadalnay wasiirka deegaanka iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee wax ka qabashada ayaxa oo fara badan ku haya beeraleyda Somaliland iyo dhinaca Itoobiya, ayuu yiri wasiir Axmed Muumin Seed. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo biyaha ee waddanka Jabuuti ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Jabuuti ay kaalinteeda ka qaadan doonto la dagaalanka ayaxa, maadaama si guud uu u saameeyey Somaliland iyo weliba dowladda Jabuuti. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa beero ku yaala ku habsaday ayax fara badan, iyadoo wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay dardargeli doonto la dagaalanka ayaxa.
Markaana qodobkii arrimaha dibadda ee warka habeen ee Risaala TV. Trump ayaa qorsheynaya dhaqdhaqaaq ka dhana Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa qorsheynaya dhowr tallaabo oo adag oo ka dhana Shiinaha toddobaadyada ka haray xilliga, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka, taasoo suuragal ka dhigaysa inuu gacmaha la galo ama gacmaha ka xidho madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Tallaabooyinkan la tixgelinayo ayaa waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo tiknoolajiyadda Mareykanka, ka faa'iideysiga militariga ee Shiinaha, ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ah iyo cunaqabateynta dheeri ah oo ka dhan ah saraakiisha xisbiga shuuciga ah ama hay'adaha waxyeelada u geysta Hong Kong ama gobolka Xinjiang, sida uu yiri sargaalka, iyada oo uusan bixin faahfaahin gaar ah. Trump ayaa laga yaabaa in uu ku dhawaaqo cunaqabateyn ama xanibaadyo ganacsi oo ka dhan ah shirkado badan oo Shiinees ah, hay'ado dowladeed ama mas'uuliyiin, iyada oo la tixraacayo xadgudubyada hanjabaadaha amniga qaranka ee Mareykanka. Laakiin ficilada kuma jiri doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo weyn oo ku saabsan Taiwan ama xiritaanka qunsuliyadaha Shiinaha ee Mareykanka. Ka Kooxda ku-meel gaarka ah ee Biden ayaa sheegay inaysan hadda wax faalo ah ka bixin karin warbixinta. Xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha ma ahayn mid wanaagsan tan iyo markii uu xafiiska yimid Trump. Tani waxaa loo fasirayaa in Trump uu doonayo inuu uga sii daro xaaladda labada dal, iyada oo la sugayo sida uu jawaab kaga bixiyo xilligan xafiiska markuu yimaado Biden. Guud ahaana waa anaga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.